Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamada milatariga ah ee Somaliland iyo maleeshiyaadka bariga Sool ayaa guulo waaweyn ay kala hoyanayeen ciidamada milatariga ah ee Somaliland, iyadoo maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay u qaybsamayeen wax la qabto iyo wax firxada oo halkaasi iskaga carara. Tanina waa sababaha horseeday inay nafta kala hawoodaan Ceeri Gaabo iyo Qorilugud oo ay had iyo jeerba weerarro joogto ah ku soo qaadi jireen. Haddaba door nooceeya ayuu ku leeyahay guulahaasi isbeddelka ka dhacay gudaha ciidamada milatariga? Maxayse yihiin amuuraha uu soo kordhiyey taliyaha da'da yar ee hogaaminaya haatan ciidanka milatariga ah ee Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa dhowr weerar oo ay soo qaadeen maleeshiyaadka bariga Sool ee ka amar qaata magaalada Laascaanood. Jabhadda haatan gacanta ku haysa ayaa dhowr weerar oo ay soo qaadeen intii hoggaanka ciidanka milatariga isbedelay waxa ay kala kulmeen jab ay mahadin waayeen. Durbana waxa ay dareemeen in aanay sidii hore ahayn oo isbeddel weyni uu jiro, iyadoo ay yareeyeen weeraradii joogtada ahaa ee ay kusoo qaadi jireen deegaamada galbeedka gobolka Sool, bariga gobolka Sanaag iyo qaybo ka mid ah gobolka Togdheer. Inkasta oo aanay weli isdhiibin, ayna jiraan tuurtuur iyo dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay sameeyaan, balse dagaal kasta oo ay qaadaan waxa ay kala kulmeen guuldarro inta la tebiyey amase la tiro koobay dagaaladii ugu dambeeyey ee intii hoggaanka ciidanka milatarigu isbedelay. Jenaraal Nimcaan oo ah nin da'yar sida oo kalena wata khibrad ciidannimo oo takhasuskeedu dheer yahay ayaa ugu horreynba waxa uu bedelay in ciidamada milatariga ahi ay isku daawadaan dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka bariga Sool, waxaana haatan ciidamada milatariga ahi ay ka jawaabaan weerar kasta oo ay soo qaadaan maleeshiyaadkani, iyada oo ay guuldarro iyo jab halkaasi kala kulmaan. Waxaana ugu dambeeyey dagaalkii maalinimadii shalay ahayd dhacay oo in ka badan 9 maxbuus laga soo qabtay oo ay ku jiraan saraakiishii hogaaminayay ciidankaasi maleeshiyaadka ah ee laga soo diray magaalada Laascaanood. Laba, waxa uu bedelay taliyaha da'da yar ee ciidamada milatariga Somaliland hogaaminaya diyaargarowgii iyo kala tafaraaruqii ciidanka milatariga ah, kaasi oo keeni jiray wakhti badan inay ku gaadhaan goobta looga baahan yahay amase iska horimaadku ka socdo ee ay weerarka ku soo qaadeen maleeshiyaadka bariga Sool. Taasi oo haatan ciidamada milatariga Somaliland ay had iyo jeerba heegan ku jiraan, dhaqaaqooduna uu yahay mid diyaar ah, kuwaasi oo sida taliyuhu uu sheegay ka jawaabaya weerar kasta iyo daandaansi kasta oo ay sameeyaan cadowga Somaliland iyo maleeshiyaadka bariga Sool. Qodobka saddexaad ee guulaha kan horseeday ayaa xeeldheerayaasha iyo culimada dhinaca milatariga waxa ay sheegeen inuu yahay nin da'yar oo fahmaya hoggaanka ciidanka milatariga Somaliland haatan dagaalka tiknoolajiyadda iyo qaabka ay dunidu isbeddel u samaysay, kaasi oo aan la jaan qaadaynin agabkii iyo tiknoolajiyadii shaqaynaysay 1960kii ama 80kii. Tanina waxa ay horseedaysaa inay adkaato in laga guulaysto ciidamada milatariga ah ee Somaliland, maadaama oo ay haystaan saanad u dhammaystiran, xilli kasta heegan yihiin, diyaarna u yihiin inay dhaqaaqaan. Waana sababta haatan loo qarameeyey ciidamadii madaniga ahaa ee deegaamada sida gaarka ah u difaaci jiray. Dagaalkii maalinimadii shalay ahaydna guulo waaweyn ayay ka soo hooyeen ciidanka milatariga, iyagoo kasbanaya kalsoonidii shacabka, maadaama oo hogaamintii ciidanka ay isbeddeshay, haatanna uu horjooge u yahay taliya Nimcaan oo ah nin khibrad ciidannimo oo takhasuskeedu dheer yahay leh.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.